Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaam meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Maclaam Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore nala joogtay, like, comment, share. Asxaabta, maanta waxaa rabaa quraac yar oo ilmaha u sameyn rabo oo ilmaha u roon oo borotiin ah. Marka la daawada, maasha Allah. Meel walba aad joogtaan waa idin salaama, waan idin soo dhaweynaa insha Allah. Waxaan idin leedahay walaashiina soo dhawaada, farxad igu soo dhawaada insha Allah, qalbi furan, niyad saafiya. Marka maanta waxaa rabaa inaan sameeyo, waa subaxaan qabnaa hadda cabaarihii 1 saac camal. Waxaan sameyn rabaa quraac ilmaha u sameyn rabaa. Marka qaabka u sameynaya, waxaa ka sameynaya insha Allah, asxaabtaada la wadaagaa isdhahay. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda aan jeclahay. Marka sida safety aan raadineynaa. Asxaab badanaa ay soo dhahday maalin video aan sameynayo oo hilib gacanta ku taabanay, ay dhaheen gacanta always gacmaha ani waa iska dhaqaa, jeermiska waa iska soo dilaa. Marka waxay dhaheen gacmaha hilib ka dhaaf, marka gloves u xiro. Waa kasaa gloveska oo iska saa qofkaas. Marka asxaabteyda, waa kasaa warkiin saasaa u yeelaa insha Allah. Waa kasaa hadda laba xabo ukuna aan ku shubtay. Laba xabo ukuna ku shubtay, saliid yaraa ku darsan. Haddaa rabtid subag ku darsan kartaa, haddaa rabtid Blue Band, waxaa rabtid ku darsan kartaa, wax oo dufin leh la rabaa. Marka asxaabay, la socdo wanaagsan. Burkiyaa hadda ku darsaday. Marka saliid iyo ukun iyo wuxuu ka kooban yahay ukun, saliid, bur, caano. Marka intaas uu ka kooban yahay asxaabay, ila socda insha Allah. Iyo qudaaraa ka sameyn rabaa. Marka aan isla socono insha Allah qaabka u sameyneyn. Waxaan ku daray waa caano. Marka isla socod wanaagsan, aan isla socono. Qudaara ii jarjarnaa meeshaan ii taasho. Waa kabsar caleen ku jiro, toon iyo waxaa waaye carrot aan soo yaryareeyey, yaanyo aan soo yaryareeyey. Marka barbarooni saddex kalar aan soo yaryareeyey, intaasaa ku dari rabaa. Hadda waa soo shiitay, waana ku shubanaa insha Allah. Qudaar alaala qudaarta haysatidaa ku darsan kartaa. Ani hadda waxaa ku daray barbarooni, carrot. Marka barbarooni oo saddex kalar ah iyo waxaa ku daray carrot, caano, ukun. Marka intaasuu ka kooban tahay quraacdeena. Asxaabay, soo dhadhawaada. Waa kasaa ee qaabkana kasoo dhigtay, caaniyaa kusoo shiiday. Waa kasaa, maasha Allah, smoothie waaye. Marka qudaartii aan soo jarjaro hadda aan sheegaya ku darsanayna insha Allah. Marka asxaabay, la socod wanaagsan. Qudaarta waa carrot aan soo yaryareeyey iyo waxaa waaye kabsar caleen iyo toon iyo bisbaas oo saddex, barbarooni oo saddex kalar ah. Bisbaas ma ku jiro, qofkii rabo ani koraa ugu darsan rabaa. Qofkii raban haddaa bisbaas gaduudka wuu ku darsan karaa, mise bisbaas soo jarjaray yaryariis kasoo dhigay cagaarka haddaa waa kusoo darsan kartaa hadda. Marka ani caruuraa siisanaa, ani xabada aan rabo bisbaaskii waa ku darsanaa insha Allah. Caruurta ma jecla, waa ogtahay bisbaaska. Marka la socod wanaagsan asxaabteyda. Hadda waa isku qaseynaa, waana soo duweynaa. Ya waxyar sokor, waxyar sokorta ma jeceli ani. Waxyar sokor haddaadan ku darsanin gaduud fiican makuu noqonayso. Marka markaa shiidanayso ku shiida asxaabteyda. Ani hadda waa ilooway. Markaa shiidanaysid sokor yar kor ugu darso oo marka la shiidayo fiican tahay. Marka oo hadda burku inaa ku dartaa fiicnaan lahayd. Marka asxaabay, saa sameeya, sokor la'aan ma qurxanaanayso. Marka asxaabay, la socod wanaagsan. Cusbo yaraa ku jiro iyo sokor yar. Marka asxaabay, la socod wanaagsan. Waa kaas hadda birtiyaa dabka saarnay, waan dubanaynaa, qaabka u dubanaynaa aan isla socono insha Allah. Meel walba waa joogtaan, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan. Waa kasaa faaraheena, inaba caadi maahan. Borotiin waa qudaartii ku jirto bes. Shaah cadeys aa loo sameynaa ilmaha, dhag wax ka maqan ma lahan. Maalinkaas howl fududeyn way kuu tahay oo maraqa gooni ah u karin lahayd. Maraq la'aan anaga gurigeena hadday canjeero tahay, haddii ay tahay malawax, hadday tahay, haddii wax kasta oo subaxii la cunayo, maraq la'aan ma jirto. Beer le lagu cunaa, ukun le lagu cunaa, maraq cad le loo sameynaa, hilib le loo sameynaa. Marka hadda tan hadda wayba kala gaaban tahayba, qudaarteeda iyo waxeeda dhan way wadataa, wax ka maqan ma lahan. Nafaqo waa iyadoo dhan, waa wada nafaqo maasha Allah. Cusbana way ku jirtaa, inaba caadi ma ahan. Zaaidayna kugu soconaysaa, ilmahana way ka helayaan insha Allah. Asxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan isdhahay asxaabtaada shaqadan fudud La wadaag. Marka asxaabay, waa kasaa shaqadan fudud idin la wadaagay oo wax oo xilli alaala xilligaas soo kacda iska buubsiin karta waaye. Marka la socod wanaagsan, asxaabtaada la wadaaga isdhahay. Waana ku mahadsantihiin daawashada ay daawatiin iyo commentiyadiina fiican. Aadaan abaal idinkaga hay, aadaan idinkaga mahadinaya insha Allah. Waa kasaa dhinacan qaabkan inoogu soo baxday, qaabkan quruxda badan inoogu soo baxday. Dhinaca kalena gaabso, zaaid iskaga gaabina. Hadda inuu kaasoo gubto ma fiicno, oo si qurux badan inuu kugu soo baxo aa fiican. Marka u gaabso insha Allah. Dabka markaa wax aad dubayso o dhan waxaa fiican inaad gaab ka dhigto, u gaabiso. Marka waqtiga iska sug, boobsiis wax kuguma fiicnaanayaan, inaad iska sugtaa kuu fiican. Marka wax kasta waqti la siiya ayagaa iska qurxanaanaya asxaabta. Waa kasaa hadda si qurux badan korkeeda nooga soo baxay, waa ujeediin, waa inaba caadi ma ahan. Qudaarteeday wadataa, waa wada nafaqaysan tahay, wax ka maqan ma lahan. Ukuntiyaa ku jirto, qudaartii oo waxba dhineenaa ku jirto. Caadi ma ahanaan ku dhahay afaarahan. Afaarahan qofkii barto yaa wixiisaa marmar waa loogu tuuraa ilmaha. Ani waan jeclahay, marmaraa ugu tuuraa. Inta kale canjeeradan iyo malawaxeen iyo waxaas iska cunaa. Waa kasaa marmarna habeenkii hataa qado fuulaa karsatid, hataa ilmaha habeenkii hataa waa waxa intaa u marayso oo galaas galaas caana iska siinaysa, wax kaa maqan ma lahan. Waa shaqo iska fudud. Marka asxaabay, waa kasaa hadda waa soo dubanay, qaabkaan inoogu soo baxday waa ujeedaa, si qurux badan oo gaduudna way noo tahay, qudaartii way ka muuqataa. Waa kasa inaba caadi ma ahan asxaabta. Waa kasaa bahalkaana basbaas waaye, ani waan jeclahay, waa soo gataa mar kastaba. Waa kasaa basbaaskan waa jeclahay ani, aad iyo aad u caraf badan yahay, aadan u macaan yahay. Mayonnaise waay kaas, mayonnaise waxaa hadda ilmaha ku siisan rabo waaye, ketchup iyo mayonnaise aa ku siisan rabaa. Marka asxaabay, waxaan rabaa asxaabtaada la wadaag. Marka la socdo wanaagsan asxaabta. Waa kasaa saasa iska dhahanaysaa, waa shaah cadays laan u sameysanaa. Marka shaahayga hadda waaba sameeyey already, diyaar waaye. Marka quraacdeena saaka saasaa ku qabnaa asxaabteyda. Asxaabtaada la wadaaga isdhahay, wax yaraan ku sameyna, waa ujeedin inta daqiiqadooda aa ila sameyseen. Wax iska fudud waaye, wax oo ii sheegaday oo ilmahana way jeclaysanayaan, been kuuma sheega, ilmaha way jeclaadeen. Marka hooyo markasta ku tuuraa la dhawayaa. Marka insha Allah asxaabay, waa kasaa intii basbaaska rabtana basbaaska waa ka reebay, intii kalena afaaraheeda waa u duduuba. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, raalli ahaada. Haddaa ka heshay video, like saar, comment, share. Haddaa ku caajistana waa kaa raaligelinaa insha Allah. Raalli ahow walaal, aboowe, abaaye, raalli ahow walaal. Marka waxaan idin leeyahay channelka walaashaada hala share gareeyo, hala subscribe gareeyo. Waana ku mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaan daawashada insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.